Horu dhigiisa dhulka hooyo ee dhaxalu reeba dhulka hooyo khayrkii ku dhaafa dhulka.
Assalaamu calaykum. Ku soo dhowow waaxda kastamada ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo waaxdeeda kastamadu waxay ka shaqaynayaan mabaadi'da aasaasiga ah si ganacsatada iyo safrayaashuba ugu hoggaansamaan amba u raacaan xeerka. Marka si ixtiraam iyo cadaalad ah loola dhaqmo, nala siiyo dhammaan xogta, talada, kaalmada iyo adeegyada kale ay u baahan yihiin si ay u fuliyaan waajibaadkooda. Xeerarka kastamada Somaliland waxa ay ku waajibinayaan wax soo dejiyayaasha in ay bixiyaan cashuuraha kastamada, cashuurahaasoo lagu bixiyo barnaamijyada kala duwan ee dowladda iyo adeegyada bulshada sida waxbarashada, daryeelka caafimaadka iyo difaaca. Waxaanu hirgelinaynaa hab kastamo oo casri ah oo ku salaysan in ay badeecaddu iskeed isku caddayso. Iyada oo qayb ka ah habkan, waxaanu idin siinaynaa adeegyo aanu idinkaga caawinayno sidii aad u bixin lahaydeen cashuuraha idinku waajibay. Adeegyada aanu ku qaban doono si aanu kaaga gacan siino gudashada waajibaadkaaga cashuur bixinta, waxaad naga heli doontaa adeegyadan. Waxa aanu si dhaqso ah kugu soo saari doonaa badeecadaada annagoo u raacayna halbeegyada kastamka u dejisan. Howlwadeennada xarunta Hargeysa iyo xafiisyada kastamada gobolada iyo degmooyinka noo jooga ayaa kaa tala siin doona xeerarka iyo habraacyada kastamada ee baahidaada la xidhiidha. Waxaanu diyaar kuula nahay adeegyada qiimaynta iyo kala saaridda badeecadaha la dhoofinayo iyo kuwa lasoo dejinayo, takaaliiftooda iyo hanaanka cashuurdhaafyada. Waxaanu fududayn doonaa saaridda badeecadaha gudbaya ee aan ku nagaanayn gudaha Jamhuuriyadda, balse waa in ganacsadaha amba wakiilku ka howlgalaa caddayntooda.
Waa maxay xuquuqda cashuur bixiyuhu uu leeyahay?
Xuquuqdaada macmiil ahaan waxaad xaq noogu leedahay oo aad naga filan doontaa: 1, waxa aanu kuula dhaqmi si ixtiraam, daacadnimo iyo xushmadi ku dheehan tahay. 2, waxa aanu kuugu adeegi si hufan, xirfad sare leh, muddo kooban, si eexla'aan ah, annagoo ilaalinayna xeerarka iyo habraacyada noo dejisan. 3, waxaad naga heli wixii xog ah ee aad nooga baahato sida xeerarka iyo habraacyada jira. Xogtaada ganacsi waanu kuu dhowri. Waxa aanu ula dhaqmi sir ahaan keliya. Waxaanu xogtaada hay'ad kale la wadaagi karnaa inta uu xeer fasaxo. Waxaanu cabashadaada uga jawaabi doonaa si deg deg ah, islamarkaana eexla'aan ah. Haddaba haddii aad qabto wax cabasho ah oo aanad ku qancin sida lagugu adeegay, u sheeg cabashadaada xafiiska daryeelka macmiilka goobta kastamka. Haddii aad ku qanci weydo jawaabta uu ku siiyey, waxaa kuu furan inaad cabashadaada u gudbiso mas'uulka goobta kastamka heerka. Haddii aad ku qanci weydo qoraal aad ku muujinayso cabashadaada, ayaad u gudbin Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waaxda xidhiidhka dadweynaha, adoo kala xidhiidhaya ciwaanadan.
Waa maxay waajibaadka cashuur bixiyaha lagu leeyahay?
Waajibaadkaaga cashuur bixiya ahaan amba ganacsada ahaan waa: 1, inaad si daacad ah u bixiso wixii macluumaad ah ee aanu kaaga baahanno si ay noogu fududaato gudashada waajibaadkayga shaqo. Inaad ula shaqayso howlwadeennada kastamka si xushmad leh. Inaad si daacad ah u buuxbuuxiso foomka ay ku caddahay tafaasiisha badeecadda aad dhoofinayso amba aad la soo degayso, Customs Declaration Form. 4, inaad si habboon uga jawaabto weydiimaha lagaaga baahdo. 5, inaad ka fogaato wixii khaladaad ah.
Waa cashuurteedaada, waa cashuurtee dhowra.
Mudane, maxay yihiin shuruudaha layga rabo si aan dekada ugala baxo badeecadda ii soo degtay? Muddo intee laga igu qaadanaysa inaan kula baxo?
Waxaa lagaaga baahan yahay foomka caddaynta badeecadda, Goods Declaration Form, foomka oo ay ku caddahay dhammaan tafaasiisha badeecaddu, qaansheegta badeecadda, taas oo muujinaysa qiimaha lagaa soo siiyey alaabta, iyo lifaaqyada kale ee xoojinaya sugnaanta xogta badeecadda. Waxay kugu qaadan doontaa ugu badnaan muddo 48 saacadood ah.
Maxay yihiin sidoo kale shuruudaha layga rabo si aan ula baxo badeecadayda kasoo gashay dalka dhinaca dhulka ee taalla kasamku?
Mahadsanid. Waxaa lagaa rabaa un si lamida kuwaas: 1, foomka caddaynta badeecadda, oo ah foomka ay ku caddahay dhammaan tafaasiisha badeecaddu, qaansheegta badeecadda, taasoo muujinaysa qiimihii lagaa soo siiyey alaabta, iyo lifaaqyada kale ee xoojinaya sugnaanta xogta badeecadda. Waxaanay kugu qaadanaysaa ugu badnaan muddo 24 saacadood ah.
Mahadsanid mudane. Maxay yihiin shuruudaha iyo muddada ay igu qaadanaysa badeecadda kasoo gashay dalka dhanka hawada, air cargo?
Waxaa lagaa rabaa buuxbuuxinta foomka caddaynta badeecadda, Goods Declaration Form, kaasoo lagu caddaynayo dhammaan tafaasiisha badeecadda, warqadda qaansheegta badeecadda, invoice-ka, taasoo sheegaysa qiimaha lagaa soo siiyey badeecadda aad soo dejisay. Waxaanay kugu qaadanaysaa ugu badnaan hal maalin.
Maxaa looga jeedaa dhugmatiyada xoojinaya sugnaanta xogta badeecadda?
Waxaa loola jeedaa: 1, warqadda rarka; 2, qaansheegaha; 3, warqadda cabaynta; 4, ruqsad ganacsi iyo dokumentiyada kale ee lagaaga baahdo. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.
Waa cashuurteedaada, waa cashuurtee dhowra, waa cashuurtee dhiiba oo dhaqaalaha ogaada. Waa cashuurteedaada.